Kusoo dhawaada barnaamijkan. Waa barnaamij gaar ah oo TV-ga STTV uu ugu talagalay in uu ku wareysto Sheekh Axmed Alyamani. Sheekh Axmed wuxuu degan yahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Wuxuu nagu soo booqday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaanu barnaamijkan ugu talagalnay in aanu kaga wareysano waxyaaba quseeya arrimaha bulshada, maadaama uu yahay qof baac weyn ku leh arrimaha bulshada, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan waqooyiga Mareykanka. Ugu horeynna waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka saaxiibkay Sheekh Axmed Alyamani.
Maasha Allah, saaxiibkii waa dhowahay, baaraka Allah fiik. Maasha Allah, waa dhowahay, aadan u dhowahay. Walaalahana waa wada salaama oo TV-ga daawanaya, Allah barakeeya.
Su-aasheeda ugu horeysa waxaa weye, horta dadku isweydiinayaan, waa kuma Sheekh Axmed Alyamani?
Axmed Yamani aniga waaye.
Jawaab kooban.
Yeah. Marka Axmed Yamani, magacayga waa Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, waxaan ku magac dheerahay Axmed Yamani. Soomaaliyaan ku dhashtay, Yemanaan ku koray, Masraan imaaday, kadibna Mareykankan waxaan soo galay 2000kii, 2000 dhammaadkeeda, magaalo la yiraaho Pittsburgh oo Pennsylvania ku yaalo ayaan kusoo degay. Xooga markii la joogay kadibna waxaan usoo wareegay Columbus, Ohio. Meesha ayaan deganaa oo alxamdulilah community-ga Soomaalida oo markaas ay igu horreysay aan si fiican u wada dhex galo. Intaan yaray waxaa waaye Soomaaliya markaan joogana waa waayo anoo yaraan kasoo tegay iyo markaan imaadeen Soomaali badan ma dhexgelin. Masarna sido Columbus, Ohio marka waa meeshii ugu horreeyay aan community-ga Soomaalida si fiican u dhexgalo. Taariikhda waxbarasho haddaan kasoo bilobo, dabcan ani macalinka ugu horreeyay aabahii ay ahaa macalin, asaa qur-aankii dhameeyey, qur-aankaas ay baray aabahii. Taariikhda islaamka ama shariica alislaamiya sida loo yaqaano, fiqiga qur-aanka aabahii asaa ay baray. Waxaan xasuustaa waalidiinta aan hadda jecla xataa inaan sameeyo, ilmiga ku sameeyo, waxaa waaye salaada subax ka hor waa aabahina soo kicin jiray, qur-aankaan baran jirnay. Kadib salaad subaxaan tukanaynay, qur-aankaa lasii wadaayay, kadib waa quraacanayna, kadibna dugsigaa noola diri jiray. Yeman markaa imaanay nafsi ariiqa, waa soo baxnay, sidii unbuu ku socday aabahii ilaa ani keliya ma ilaa inta ugu yar ma jiro cunug oo ila dhashtay oo qur-aanka oo aan dhammaynin. Kullina aabihii subxaana aabihii ayaa udhigay, Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Marka waxbarashada aabihii dhinaca qur-aankaas ayaa dhameeyey. Kadib waa wuxuu ii bilaabay Safiinat Salaa asaa ii aqri, kadib Matn Abi Shujaac, kadib Kifaayat Alakhyaar, kitaabada fiqiga saasuu igu aqriyey. Kadib tafsiirka aabihii asaa ii aqriyey. Waxaan xasuustaa ilaa Suurat Yaasiin inta ka hooseyso waa xifdii u ahaay. Wixii ka dambeeyey wuxuu aqris. Kadib Riyaad Saalixiinka, Arbiciinka iyo Riyaad Saalixiinka, Mukhtasar Saxiix Muslim, Mukhtasar Saxiix Bukhaari, intaas aabihii ay aqriyay, alxamdulilah, Allah u naxariisto. Kadib waa lasoo weynaaday, dabcan iskuulka waa dhameynay. Masar markaa imaaday kadib markaas maaha markaas Saar Sunna Almuxamadiya la yiraah xoogo ayagana wax ku dhigtay. Yemen markaan joogay sidoo kale. Kadib Mareykanka markaan imaaday, dabcan sheeko dheer waa, luqada ma aqoonin oo dhibaato dheera meeshaas iga martay. Insha Allah mar aan si fiican uga sheekeyn doonaa. Luqada maanan aqoonin, tiiba Carabi ahaa. Mara xasuustaa qof ahaay igu dhahay, xataa waxay tahay ma garanayn waxay tahay. Marka almuhim Pittsburgh aan imaaday, kadib waxaan usoo guuray Columbus aan usoo guuray. Xoog waxaan rabay inaan saaro dhinaca waxbarashada. Alxamdulilah ESL kan qaatay. ESL waa wax badan oo English Second Language, wax badan waqti iga qaatay. Kadib collegekan kusoo wareegay oo marka imtixaanka galay kadib waxaa xataa imtixaanka oo collegeka, xataa English college xataa waa ka hooseysa lagu yiri, oo waxaan kasoo bilaabay, maxay dhahaan, basic three, basic one two three ah college kale, kaasaan kasoo bilaabay. Kadib alxamdulilah sidii ayaan college ku galay. Laakiin alxamdulilah wax markaa ciil u baranaysid dadka kale dhan waa ku horumaraysaa. Englishka waxaa waaye waxaan u baranaya ciilan u baranayay oo u qabo. Waxaan xasuustaa 97, 98, 99 aan qaadanay, xataa finalka maanan qaadan jirin, laana imtixaanaadkii kulli A u ahaa. Macallimiintana waxay dhihi jireen haddaaba 90 ka sarreysid, you don't have to take the final exam. Marka waxaan xasuustaa English 97, 98, 99 aan qaatay, waa xataa final maanan qaadan. Sidii aan ku dhameeyey collegeka alxamdulilah. Waxaan bartay marka respiratory therapist aan ahay, caafimaadkaan bartay. Kadib maxaa la dhahaa, dhinaca masterkana waxaan ku qaatay shariica alislaamiya.
American Interglobal University aan ka qaatay. Kadibna PhD ga waxaan qaatay sanad 2018 kaan qaatay. Dhinacaas dhinaca waxbarashada, waxbarasho ma dhamaatay, laakiin warqadda la qaadanayo waa dhammaanaysaa. Ani go-aankeyga wuxuu ahaa warqadda ugu sareeya qof ibni aadan qaadan kara inaan qaato. What is it? PhD waay. Okay, then warqadaas ugu sareeya go-aankii wuxuu inaan qaato. Alxamdulilah, waana qaatay. Anuu family leh waa I maintained. Marka qofkii raba inuu wax barto runtii wuu baran karaa, wuuna gaarsiin karaa. Family keliya kuma xirno, qofka inuu juhdigiisiisu asigu u rabay ku xiran tahay. Marka alxamdulilah, waxbarashadeeda marka meeshaan imaaday basican ka bilaabay, collegekan ka bilaabay, kadibna hadda waa meesha 2018 keena shahaadada ugu sareyso qof ibni aadan qaadan karo oo ah PhD ga. Alxamdulilah, waa qaatay. Laakiin cilmi la baranayo ma dhamaatay. Ilaa yowmina hada cilmi waa baranayo. Maalin walba wax cusubaa kaa hor imaana aa baranaysa, ama diin ha noqoto ama maadiga ha noqoto. Laakiin warqadaha waa u dambeysa, alxamdulilah, waa qaatay. Haddana waxaan qabtay waxaa waaye marka dacwadaas aan always xooga saaray oo Facebooka ama YouTube-ka muxaadarada, muxaadarooyinka aan soo deeyo. Basically YouTube-ka ama Facebookiga 5 days five different muxaadara soo gasho. Maalinta Isniin oo kale waxaan soo gelinaa barnaamij la yidhaaho "Waari Maysid ee War Wanaagsan Ha Kaa Haro". Maahmaha Soomaaliya "Waari maysid, war ha kaa haro", laakiin war wanaagsan aan ku daray waayo waari maysid. Marka waxaan ka sheekeynaa qofka dhalinyarta loogu talagalay inuu qof uu ku daydo ahaan loo sameeyo. Maalin Talaadada waxaan ka sheekeynaa caqiida, asmaa ullahi alxusna ayaan ka sheekeynaa. Maalinta Arbacada, arbaca walba dooc cusub cusub aan ka sheekeynaa. Maalinta Khamiista fiqiyaan ka sheekeynaa. Hadda waxaan ka sheekeynaa salaadii axkaamteeda. Maalinta Jimcadana waa barnaamijka caanta ee jimco walba iyo qiso cusub. Sabtigii Axadana waxaan ka sheekeynaa axaadiid gaagaaban. Marka saasaan barnaamijkan wadnaa, alxamdulilah.